Soo dhawaada, saaxiibayaal. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland hadda waxaa soo faragelisay dowladda federaalka Itoobiya. Degmada Luuqna waxaa lagu soo bandhigay kumanaan ciidan ah oo aad u qalabaysan, lana sheegay qalabkaasi in dowladda Itoobiya ay ku wareejisay guddoomiyaha degmada Luuq. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in wiilal yaryar oo xukumo xafiiska ra'iisul wasaaraha aysan ku amar taaglayn karin shacabka gobolka Gedo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay si rasmi uga amar qaadanayaan maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Halkani waa Maanraac TV. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Mar kale aynu ku bilownay xilli khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland saacadihii u dambeeyey cirka uu isku sii shareerahayey, maantana ay soo baxday in waanwaan iyo dhexdhexaadin muddaba socotay lagu guuldaraystay. Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta joojisay diyaarad odayaal ka soo qaadi lahayd degmada Luuq oo geyn lahayd magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaalka ee maamulka Jubbaland, kadibna diyaaraddaasi lagu xanibay garoonka Aadan Cadde iyadii odayaal la socday. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ansixiyey xeerka doorashooyinka qaranka. Dhinaca kalena maamulka Jubbaland arrintaasi ay si weyn ooga hor imaadeen, sheegeenna in Madaxweyne Xasan uu ku tumanaya sharciga iyo nidaamyada u yaala dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaa hadda waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Luuq oo soo bandhigay kumanaan ciidan ah oo si weyn u qalabaysan, dhinaca kalena ku sugan garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Guddoomiyuhu ciidankan uu soo bandhigay hubka ay wataan iyo baabuurtaba waxaa ku wareejisay, sida ilawareedyo ka soo baxaya halkaasi ay sheegayaan, dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale hubka intan aad hadda arkaysaan ee lasoo bandhigay mooyaane, waxaa jira hub kale oo fara badan oo guddoomiyaha gurigiisa lagu dejiyey. Guddoomiyaha oo warbaahinta halkaasi kula hadlayna waxa uu sheegay in gobolka Gedo uu si rasmi a u hoostago maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dhinaca kalena ay qayb ka yihiin doorashooyinka hadda la filhaya inay ka dhacaan maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay si weyn oola shaqayn doonaan. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu dhaliil usoo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxa uuna sheegay in wiilal yaryar oo ka amar qaata wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha aysan ku amar taaglayn karin, dhinaca kalena waxay rabaan aysan ka samayn karin gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu sheegay in gobolka Gedo amnigiisa ay gacanta ugu jirta iyaga, sidoo kalena ay amar kasta oo iyagu ay doonayaan, dhinaca kalena maamulka Jubbaland uu qayb ka yahay, ay fulin doonaan. Arrintani waxay soo aadaysaa xilli khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland cirka uu isku shareeray. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay maalmihii u dambeeyey ciidan ka badan 300 oo askari ka dejisay degmada Ceel Waaq oo xuduud la ah dalka Kenya, sidoo kalena halkaasi la geeyey ciidamo aad u tiro badan. Waxaa xasuusid mudan in degmadan Ceel Waaq ay ahayd goobtii ay ka dhacday doorashadii lagu soo xulahayey xubno xildhibaano ah oo federaal ku matalahaya gobolka Gedo, kadib markii shacabka reer Gedo iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay isku dhaceen, sidoo kalena halkaasi lagu soo saaray xubnihii xildhibaanada ee gobolkaasi matalahayay. Ciidamadan ayaa la wareegay fadhiisimihii iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada ATMIS ee halkaasi ka howlgalahayay, kadib markii halkaasi ay iskaga baxeen, waxayna degmada Ceelwaaq ka mid ahayd goobo ay gacanta ku haysay maamulka Jubbaland, si weyn looga taageersanaa. Balse hadda waxaad moodaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay inuu yahay qorshe ka dhana maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba dhinaca kale waxaa soo baxayey xogo kale oo la xidhiidha in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaynaysay saacadihii u dambeeyey in la doonayay in qaybo badan oo gobolka Gedo ah iyo sidoo kale qaybo badan oo Jubbooyinka laga dejiyo ciidamo federaala, kuwaas oo uu hogaaminaya taliyaha ciidamada lugta Soomaaliyeed Sahal Sheekh Cabdulaahi ama Khaalid, oo horey u soo noqday taliyihii hore nabad sugidda Jubbaland. Dhinaca kalena Axmed Madoobe ay si weyn iskugu dhacsan yihiin, sidoo kalena magaalada Kismaayo horey uu oga irdheeyey ama uu oga eriyey Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee hadda wakhtigiisu dhammaaday. Sidoo kale ciidamadan uu soo bandhigay guddoomiyaha degmada Luuq ayaa ku soo aadahaya xilli dowladda Itoobiya maanta ay sheegtay in aysan ka baxaynin guud ahaanba dalka Soomaaliya, ciidamadeeduna inay ka baxaan Soomaaliya hadda aysan diyaar u ahayn. Dhinaca kalena ku sugnaanshaha ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya ay qayb ka tahay sugitaanka amni ee gudaha dalka Itoobiya, sidoo kalena Itoobiya ka cabsi qabto, khatarna ay u aragto kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya ay sheegtay in bixitaanka ciidamada Itoobiya ee xilligan aysan ahayn mid munaasaba, aysanna kusii sugnaan doonaan gudaha dalka Soomaaliya, inkastoo arrintaasi wax wara aysan ka soo saarin dowladda federaalka Soomaaliya oo horey u diiday in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii Itoobiya ay heshiis la gashay maamulka Somaliland ee uu hogaaminaya xilligaasi Muuse Biixi Cabdi, oo hadda la aaminsan yahay in doorashada aan natiijadeeda la shaacinin lagaga guulaystay. Dowladda Soomaaliya waxay waraaqo geysay urur goboleedka IGAD.
Urur goboleedka Midowga Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobey, waxayna kulamo ku bixisay cid kasta oo Soomaaliya ka taageerta nabad sugidda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo garab siisa ciidamada ATMIS. Waxayna u sheegtay in aysan raalli ku ahayn in ciidamada Itoobiya ay kasii howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya markii la gaadho bisha Janawari bilowgeedana ciidanka Itoobiya aan lagu arki karin gudaha dalka Soomaaliya. Xilli madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale Itoobiya uu jeediyey in ay wado dhibaatayn iyo sidoo kale inay abaabulaysa maleeshiyaad ka dhan ah dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale arrinkan ayaa ku soo aadahaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u sheegay in dowladda Itoobiya ay xuduudaha dalka Soomaaliya ula leeyahay Itoobiya ay ka wado tababar maleeshiyaad Soomaaliyeed oo kasoo kala jeeda qabaa'ilada kala duwan ee Soomaalida, dhinaca kalena caqabad ku ah dowlad dhiska Soomaaliya, dhanka kalena ay ku wareejisay hub iyo saad aad u fara badan. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey dowladda Itoobiya ugu weedeeyey in ay qayb ka tahay khalkhalgelinta iyo amni darrada gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa horey u sheegay in dowladda Itoobiya ay bararinaysa, dhinaca kalena ay cayilinayso maleeshiyaadka iyo kooxaha xagjirka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay ka wada gudaha dalka Soomaaliya amni darro iyo khalkhalgelin. Arrintan maanta uu kusoo bandhigay degmada Luuq guddoomiyaha degmadaasi, uuna kusoo bandhigay ciidamo aad u tiro badan oo ku hubaysan noocyada kala duwan ee hubka, sidoo kalena ay sheegayaan ila wareedyo aan la xidhiidhnay in hubka uusan ahayn intan oo keliya, dhinaca kalena uu jiro hub aad u fara badan oo gurigiisa lagu dejiyey, sidoo kalena ciidamo kale oo aad u fara badan ay dowladda Itoobiya u tababaraysa maamulkaasi, ayaa soo aadahaya xilli khilaafka labada dowladood uu cirka isku shareeray. Waxaadna moodaa hadda dowladda Itoobiya in ay garab iyo gaashaanba u tahay maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena ay ku taageeraysa inuu qabsado doorasho aysan raalli ka ahayn dowladda federaalk Soomaaliya, xilli khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu cirka isku sii shareeray. Lama oga in Itoobiya ay ka faa'iidaysanayso kadib iskudayadii dowladda Kenya ay waday in la iskugu soo dhoweeyo dhinaca maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, oo khilaafkoodu markuu cirka isku shareeray iyadu kala dhex gashay, sidoo kalena erge u dirtay magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho si labada dhinac loo dhexdhexaadiyo. Dhexdhexaadin in muddo ah socotay ayaana fashil ku dhammaaday kadib markii Axmed Madoobe uu diiday in uu joojiyo doorashadiisa, dhinac kalena la diiday asagana dalab uu soo jeediyey oo ahaa in la joojiyo kulanka baarlamaanka iyo meelmarinta xeerka doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, oo maanta ay ansixiyeen in ka badan 170 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo qaatay muddo dheeraada kadib fasaxoodii markuu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan maanta laga ansixiyey magaalada Muqdisho baarlamaanka ee ah xeerka doorashooyinka dalka ayuu Axmed Madoobe ku sheegay mid sharci darro ah, dhinaca kalena kasoo horjeedo qawaaniinta iyo heshiisyada bulshada Soomaaliyeed ee dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Jubbaland ay u taagan tahay ilaalinta nidaamka dastuur iyo qawaaniinta bulshada Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen. Maamulka Axmed Madoobe ayaa horay xidhiidhka ugu jaray dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna sheegay in ay hakiyeen xidhiidhkii iyo wada shaqayntii ay la lahaayeen xukuumadda magaalada Muqdisho, xilli ay soo baxahayeen warar ah in ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo rabay inuu kasoo dega magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaadhka ee maamulka Jubbaland dhowr jeerba loo diiday. Dhinaca kalena maamulka Jubbaland uu garoonka ku daadiyey kumanaan ciidan ah oo wato hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena ay xidheen dhinaca badda oo la filahayay markii dambe inuu kasoo galo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Siyaasiyiin, musharaxiin iyo sidoo kale aqoon-yahanka Jubbaland ayaa u soo jeediyey dhaleecayn xooggan kadib markii ra-iisul wasaare Xamse uu ka xidhay dekadda iyo sidoo kale madaarka magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaadhka ee maamulka Jubbaland. Waxayna sheegeen in Axmed Madoobe hadduu muddo 14 sanaha ku somaalaya shacabka Tollaayey iyo Jubbaland ayaa duulaan lagu yahay maanta dowladda federaalk Soomaaliya uu xukumo ra-iisul wasaare kasoo jeeda maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kalena maanta Axmed qorshayaal iyo istaraatiijiyo uu muddoba kusoo caanamaalay hadda aysan u shaqayn doonin. 2 maalmood ka hor waxaa garoonka magaalada Kismaayo laga qaaday ciidamo halkaasi Axmed Madoobe uu ku aruuriyey. Sidoo kale waxaa la kala diray ciidamo u diyaarsanaa in ay soo galbiyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii la sheegay in waxyaabo badan laga heshiiyey, balse maanta waxaa la sheegayaa in ciidamadii dib loogu celiyay garoonka kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay celisay diyaaraddii u socotay degmada Luuq. Dhinaca kalena uu fashilmay qorshihii Axmed Madoobe uu soo jeediyey, sidoo kale aragtiyadii uu soo bandhigay, taas oo ahayd in dib loo dhigo arrinta ansixinta habraacyada doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba xaaladda Jubbaland ayaa mid qasan. Mucaaradkuna waxa ay sheegeen in Axmed sidan uu ku socdo aan lagula geli karin doorasho, dhinaca kalena saacadaha soo socda ay ku baaqi doonaan amaba ay shaacin doonaan guddi doorasho oo iyagu madax bannaan. Axmed markuu iskaga caanushubo degmada Kismaayona, dhinaca kalena iyagu ay isku caanushubi doonaan, taas oo la filahayo inay Jubbaland ka dhalato laba dowladood oo aan heshiis ahayn, xilli dhinaca kalena la filahayo In odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin is aruursanaya ay ka degaan degmada Luuq, halkaasoo iyadana la sheegaya inay ku qabsan rabaan doorasho maamulka Axmed Madoobe kasoo horjeedo. Isku soo duuduubo, xaaladda ayaa hadda mid qallafsan. Axmed Madoobena waxaa uu muuqdaa mid doonaya inuu go'aankiisa ka dhabeeyo, halka dowladda federaalka Soomaaliya aysan bataatan baraalle ka ahayn, dhinaca kalena aysan ku qanacsanayn qorshe kasta oo Axmed hadda uu samaynhayo. Xaaladda maamulka Jubbaland iyo wixii kasoo kordho, warbixintan warbixinta xigta ayaa idin kusoo gudbin doonaa. Daawadayaal, halkani waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnaamij ka mid, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.